Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsantaha wadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin oo aad ka dhegaysanaysiin Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah wadooyinka waaweyn halbowlaha waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ciidamo culus ay ku goysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka oo wajahaya cadaadiska ugu xoogganaa ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Banaanbixii la qorsheynayey maalinta beriya inuu dhaco oo cabsi weyn laga qabo mar kale inay dowladdu is-hortaag ku samayso. Xubnaha mucaaradka oo si dhaba u kala baxay kadib markii qaybo ka mid a oo codsaday dalabyo dirsaday inay loo soo gurmado ay gebi ahaantooda wax gurmada waayeen, halka qaarkoodna ay heleen yaro gaadiida, kuwaas oo ku soo gaaray guryaha ay ka degaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo si aamusan shax adag u dejisay, taasoo guud ahaan ay ku go'doominayso guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka. Ciidamada booliiska oo lagu amray guud ahaan degmooyinka inaysan suurtagal ka noqon in banaanbaxyo laga sameeyo dhammaan xarumaha iyo waddooyinka waaweyn. Qodobadaas ayaad dhegaysan doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka News 24. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maanta waxay wajahaysaa culays aad u xooggan. Waxaa iska hor fadhiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan Haramcad, Gorgor, Danab, booliiska iyo qaybo ka mida milatariga, kuwaasoo si adag u doonaya sida booliiska gaarka ah inay ka hortagaan rabshado ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhammaan saraakiisha waxaa lagu amray ilaalinta amniga, ka hortagista halis kasta oo la xiriirta amniga, in caasimadda waxyeello la gaarsiiyo amnigii muddooyinka ugu dambeeyey ku naaloonaysay, iyo in guud ahaan la cuuryaamiyo tillaabo kastoo u muuqanaysa qalqalgelin. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya gaashaanka guuda iyo dalladda u taagan waa in amniga la sugayo, laakiin howlgal culus oo xooggan ayaa soconaya. Dhammaan waxaa la go'doomiyey maamulka iyo guud ahaan xalkii laga maamulayey mucaaradka hawshii ay wadeen, taasi ay ku doonayeen inay banaanbax weyn oo gilgila dowladda federaalka ee Soomaaliya, caalamkuna ay daawadaan, ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Mar kale culays ayaa la dareemayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso xubnaha mucaaradka. Waxaa bilowday go'doominta, hordegista iyo wada jarista magaalada Muqdisho. Dadaalkaas waxaa wada qaybaha kala duwan ciidamada oo si weyn ugu diyaargaroobay ka hortagga halis kasta oo kaga imaan karta dhinaca mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxau hoy ka dhigtay gurigii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Halkaas ayaa waxa uu ku xirtay boorkiisa Himilo Qaran, isagoo halkaasi la dareemayo inaysan jirin dallad kale oo uu ka mitirsan yahay. Laakiin si guud arrintii jaangooyaday u muuqato mid dhoolatuska siyaasadeed lagu samaynayo. Taas waxay muujinaysaa halkudhigyo kale oo ka hoose Sheekh Shariif inaysan jirin. Himilo Qaran ayuuna boorar ugu samaystay dabaqa Cali Mahdi, isagoo halkaasi saldhig ka dhigtay. Qorshaha la sheegayo waa inuu halkaasi ku hela gurmadkiisa. Dhowr neef oo geel ah ayuu ka soo iibsaday suuqa, kaasi odayaal kadib ay ku wareejiyeen. Sida muuqata, Shariifku waa halka qof ee ugu roon dhammaan xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la dareemayaa inuu helaya isagu gurmad xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, laakiin ragga kale siyaasiyiinta ee ugu dooda badnaa ama ugu mucaaradada badnaa dowladda oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa go'doon ku ah halkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Ma jirto tabar iyo daaqaday uga hortegi karaan dowladda federaalka iyo Soomaaliya, mana jirto cid uga soo gurmanaysa dhinaca qabiil ahaan iyo deegaan ahaan ay ka soo jeedaan. Waa go'doon jaho kasta ka imaanaya, dowladda federaalkuna ay ka faa'iidaysanayso. Xogta iyo xuuraanka la helaya waxay tahay Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odow ah, Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhammaantood inay wada tageen hal meel, meeshiina go'doon looga dhigayo. Ciidamada dowladduna ay sheegayaan inay goynayaan waddo kasta oo ka soo bixi karta, taasoo loo isticmaali kara tigniko. Madaba banaanbaxa aan la ogolayn in wax tignika ah iyo wax xub ah iyo wax gaadiida loo isticmaalo toona, dadkana loo oggolaan doono keliya inay lugahooda ay ku socdaan iyagoo baaritaanka saxda ee amniga maraya. Arrintaasi waxay caqabad weyn ku noqon doontaa Cabsida muddooyinka ugu dambeeya ay dareemayeen xubnaha mucaaradka oo qaarkood la ogaado qorshahoodu inuu yahay inay mar walba difaaca baabuurta u ahayd ee buruufka ay isku ilaalin rabaan bannaanbaxa intay abaabulayaan. Arrintaasna waxaa diiday guud ahaan ciidanka oo sheegay inaan wax gaadiid ah aan loo isticmaali karin bannaanbaxa. Waa cabsi kaloo soo gaaraysa dhinaca mucaaradka, una muuqda culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu aada u sii kordhayo. Waxaa sidoo kale xogta iyo xuuraanka la helaya ay muujinaysaa in dowladda ay qorsheynaysa dhammaan aagga Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la jari doono oo ay dowladdu u diyaarisay ciidamo ku filan. Waxaa laga hortegi doonaa halkaas inay gaaraan ciidamo maleeshiyaad ah oo ay suurtagal tahay inay u dagaalamaan ama garab siiyaan ama gaashaanbuur u sameeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xubnaha mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, afka juuqda gabay, gurigii oo ka deganaa magaalada Muqdisho ayuu isagu ku jiraa. Way ka baqeen xubnaha kaloo siyaasiyiinta inay guriga mar kale galaan si halkaasi aysan ugu go'doomin. Sida muuqatana xaalka isbeddel ayaa la dareemayaa in ayaga naftirkoodu aysan si weyn tabartooda iyo miisaankooda deegaanka aysan aada u qiyaasin xubnaha mucaaradku. Qaar ka mid a siyaasiyiinta sida weyn ula socda amniga iyo banaanbaxyada iyo guud ahaan habka wax loo abaabulayo ayaa si la yaab loo cabiray, waxayna sheegeen inay ahayd xubnaha mucaaradku inay sabab banaanbax dadweyne samayne ay keliya ku ekaadaan ka hadlidda huteelada, eedeynta dowladda iyo wixii dhaleecayn ay huteelada ka samayn karaan kadib markay ka kiraystaan holalka. Halkani waa la isku baranayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maalinta beriya laba uun bay noqon doontaa: in mucaaradku itaal roonadaan oo banaanbaxa meel walba ay doonayaan ay ku qabtaan, taas macnaheedu ay noqoto in gacanta dowladda wax ku jira aysan jirin, go'aanka dowladduna oose wixii hadda ka dambeeya waa maalinta beriyahe aan looga heebayso doonin gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay wadi doonaan banaanbaxyada maadaama ay hubiyeen awooddooda ayna garteen inay dowladda federaalka iyo Soomaaliya kaga itaal roonaadeen qorshaynta iyo daadihinta banaanbaxyada ay ka rabaan inay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaaga, xaalku wuxuu marayaa dhidhin, wuxuu marayaa meeshii ugu cusleed. Dowladduna waxay u muuqataa midaan halkaa u jeedin. Waxay qorshaynayaan inay si adag uga hortagaan banaanbaxayaasha. Waxaa dhici doona howlgalkii ugu cuslaa ee lagu qabanayo banaanbaxa oo looga hortegayo, tallaabooyin adagna la qaadayo. Xogta iyo xuuraanka aan ka helayno gudaha hay-adaha amniga waxay xaqiijinaysaa dowladdu hadda shaxda ay dejisay ee looga hortegayo banaanbaxan 4ta Juun ee maalinta beriya la qorsheynayay in guud ahaanba uu ka adag yahay dhammaan wixii hore loo soo sameeyey. Dowladda ayaa guud ahaan joojin doontaa dhaqdhaqaaqyada, isku socodka iyo tallaabo kasta oo u muuqan karta inay khalqal dhinaca ammaanka uu ka dhacayo. Madaxweynuhu wuxuu ku amray dhammaan saraakiisha inay si adag ay u gutaan waajibka ka saaran sugidda amniga, inaan cidna looga heebaysan, inaan cidna waxba looga dhegaysan, in hay-adaha amniguna ay noqdaan kuwo waajibkooda guta, in degmooyinka la amro, taliyaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka laguna amro inaan wax banaanbaxa lagu samayn karin barxadaha iyo gudaha xaafadaha. Waa arrin kaloo aada u culus, waa arrin muujinaysa inuu xooggan yahay abaabulka dowladdu, in awooddeeda ay isticmaalayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqon doonaa siyaasiga ugu adkaa ee magaalada Muqdisho haddii uu joojiyo markan banaanbaxa saddexaad ay qabanayaan xubnaha mucaaradka. Waxay quus u noqon doontaa rajo badan oy qabeen. Waxaa baabi'i doonaa dadka yar ee kooban ee doonaya inay ka qayb galaan banaanbaxyada. Waxaa sii xumaan doontaa rajada mar kale ay ku ballami karaan xubnaha mucaaradku banaanbax, waayo ma jirto awood kaloo dheeriyoo soo kordhayso, ma jirto isdhigasho ka imaanaysa dhinaca dowladda. Madaxweynuhu wuxuu sii qaadayaa tillaabo adag, wuxuu ka sii hortegayaa inay suurtagal noqoto inay mucaaradku kaga itaal roonadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa tusaale cadoo la eeganayo halka ay ku dambaysa ugu dambayn. Waddooyinka Muqdisho ee xirmaya, cadaadiska xooggan ee kordhaya, guud ahaan waxa uu yarayn doonaa rajada badan ee laga qaba in la qabto banaanbaxa magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradku weli way dadaalayaan, waxayna isku dayayaan inay sameeyaan dadaalkii ugu badnaa oo ay ku doonayaan qabashada banaanbaxyada.
Go'doominta guryaha iyo xaafadaha ay kala degeen oy u muuqatay in hab qabiil ay ugu kala farxadeen ayaa sii xumaynaya banaanbaxa si guud. Ilaa iyo hadda lama hayo xubno mucaarada oo hal meel jooga, kadibna isku dayaya inay halkaas meel hal raayi iyagoo matalaya ay kaga soo baxaan. Sida muuqata, mar walbay go'aan gaaraan inay banaanbax qabanayaan, waxay u kala ordaan reeraha ay ka soo kala jeedaan ee ku sugan iyo xaafadaha ay u badan yihiin magaalada Muqdisho. Kadibna dowladda ayaa u beddeshaa inay tani tahay abaabul qabiil iyo kicin dadweyne. Sidaas daraaddeedna waxa ay sameeyaan qorshaha ah degista waddooyinka, jarista meel walba oo la mari karo iyo kordhinta ciidamada sugaya amniga gudaha gobolka Banaadir. Waxaan sugaynaa daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha inagu soo fool leh sida uu jawigu isku bedelo. Mucaaradka hadda waxa ay bilaabeen inay telefoonada ku wada hadlaan, xogta iyo xuraanka kala qaataan. Maantana waxaa la filayaa inay isku dayaan, haddii ay u suurto gasho, inay shir yeeshaan ayna mar kale kaga hadlayaan banaanbaxa nagu soo fool leh ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Shirkooda haddii uu qabsoomo waxaad ku dhegaysan doontiin halkan adinkoo kala soconaysiin Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waa hagaag, aynu aadno Baydhabo Janaay. Baydhabo Janaay waxaa ka soconaya abaabulka ugu xooganaa ee guud ahaan lagu doonayo in halkaasi lagu doorto wakiilka golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi maanta araajidooda soo gudbinayay, khudbooyinkoodana soo jeedinaya qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilkaas. Waxaa kadib khudbooyinkooda ay 4ta bisha noqon doonaan kuwa ku tartama mas-uuliyadda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi lagu doon doonaa guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Intaa kadib tillaabada xigta waxaa loo jeesan doonaa wax kasta oo la xiriira doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ama sida hadda dastuurka uu qorayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya abaabulka ugu adkaa ee siyaasadeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa helaya garab iyo gaashaan aad u xoogan. Qaar ka mid a axsaabtii tartamaysay ayaa u tanaasulay, sheegana inay ku biiriyeen codadkii ay heleen iyo xildhibaanadii ay ka heleen qof iyo codkii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Sida muuqata, Sheekh Aadan Madoobe as hore wuxuu u haystay 51 mudane oo ay ka heleen xisbiga JSP baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalena hadda wuxuu helayaa mar kale ilaa 19 mudane oo ay ugu deeqeen axsaabta kale ee tartanka kula jirtay, kuwaasoo guud ahaan la kulmay una sheegay inay ku garab taagan yihiin inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa culays xooggan oo soo koraya Shariif Sheekh Shariifa Sakiin oo u muuqda in halkaasi ay culays siyaasadeed laga saaray, laakiin weli Shariif Xasan ma uusa sabrin. Wuxuu qorsheynayaa miiska inuu tago oo halkaasi uu kula legdamo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inuu xoojin doono ololihiisa, hauna dhammaan kalsooni ku qabo xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Koonfur Galbeed in aakhirka ay codka siin doonaan. Waxa uu yidhi Shariif Sakiin, wixii hadal ah waa inoo bannaanka, laakiin marka xildhibaanada ay codkooda dhiibtaan oo sanduuqa codka lagu rido ayaan isbaran doonaa cidda noqonaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Sida muuqata, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed aad ayay uga dhur sugayaan sida ay noqdaan natiijada ugu dambeysa cidda hogaanka la wareegta Lafta Gareen kadib ee dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan. Dowladda federaalku haddii ay ku guulaysato doorashada ay ka qabanayso Baydhabo, sidoo kalena ay hesho musharaxeeda u taagan xilkaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo halkaas uu guul kala soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, waxauu si toosa u aadi doonaan guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka soodimaha Soomaaliya halka lagu magacaabo Galmudug, halkaasi oo ay ku qaban doonaan shirar isdaba jooga, tababaro, diyaar garow iyo qaabanqaabada ugu dambeysay ee doorashada deegaanada Galmudug. Waxaa la qorsheynayaa ilaa 20-ka Juun in halkaasi ay ka bilaabato doorashada Galmudug. Waa tallaabo weyn oo la filayo inay dhowaan si deg dega loo suurtogeliyo, lana qorsheynayo in tillaabadaasi aysan daahin. Qorshaha waxa uu yahay in si deg dega looga shaqeeyo doorashada Galmudug, marka ay soo idlaatana isla markiiba loo soo wareega Hirshabelle, dowladduna sidaas ay ku sii wado doorashada qof iyo cod.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli kala shaandhaynayaa musharaxiinta uu dooran lahaa JSP ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Galmudug warar badan ayaa iska soo taraya, kaasoo weli aan fadhin, inkastoo ay jiraan dhowr musharax oo si weyn rajo badan looga qabo oo ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan. Haddii isbeddel siyaasadeed uusan ku keenin madaxweynuhu, ayaa sida muuqata weli waxaa halkaasi ku jira war xoogan, taasi u muuqanaysa inay taasi adag in looga shaqeeyo xaaladda Galmudug, la hubiyo cidda loo xulayo iyo cidda hormuudka u noqonaysa. Waa meel ay ka soo jeedaan siyaasiyiin badan oo ruug cadaaya, inta badanna qaarkood ay yihiin hadda mucaaradka dowladda, oo ay u muuqato haddii halkaasi aan go'aan adag oo laga fiirsado loo qaadan inay mar walba hijaha kale ay Galmudug u jeesan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan ahaan si weyn u garanaya halkaas ayaa wuxuu isku dayayaa inuu xeerada fandhaalka iyo sidoo kale guud ahaan sharqanta kale ilaaliyo, uuna ka shaqeeya Galmudug oo mid ah oo aan doorashadeeda khilaaf ka jirin sidii hoggaanka loogu dooro lahaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr oo maalintii shalay shir ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareebna waxay ku ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii iyo dhismihii iyo xooggii uu geliyey Galmudug. Maantana waxay ka dalbadeen inuusan ka shaqayn burburka Galmudug, uuna ka shaqeeyey halkaas in lagu qabto doorasho daahfuran, iyagoo Axmed Cabdi Kaariye ugu baaqay inuu isna ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo nabadda deegaanka, oo uusan ku dhiiran in colaad halkaas ay ka dhacdo, taas oo waxyeello u geysan karta dadka deegaanka iyo meeqaamka sare ee uu leeyahay maamulka Galmudug. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan halkan kula wadaagayay dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waxaan inla soo wadaagaynaa kuwo kale oo si deg deg ah aan halkaan kugu faafin doono. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya, inoo dhaqaajiya muuqaalka oo inoo gaarsiiya meel fog. Waad ku mahadsan tihiin, taageeradiinnu waa inoo muhiim. Mar walbana waxaan u baahannaha garab istaaggiinna. Aynu wada joogno oo aan wada jirno. Ballanqaadkeennu waa inaan halkan ku wadaagno xogta wararka ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.